Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacaygu yahay Sidiiq Maxamed Jiir, waxaan maanta halkan ku duubayaa maanse la yidhaahdo Mas Galaalan. Maansadu waxay ku xidhiidhsan tahay silsiladda miimleyda ah ee ay toddobaadadii u dambeeyey hal abuuradu isugu hal celinayeen. Maansadu waa fariin aan ka sido guud ahaanba mas-uulkii aynu doorannay ama siyaasiga hadda jira ee waddanka ka taliya. Wuxuu yidhi: shir jaraa'id mooyee, inkastoonan maansiyo murti iyo halhaysiyo masafooyin curin jirin, miiraalo roobiyo mahigaan saqdii dhexe igu maaxda'aayiyo mawjado cartamayiyo mooska daadad soo jaray, markii ay iqaadeen danbaa maaro weydee, anna mariyey taydii miimleyda soo galay ismacneeyey way kane. Marka hore gob baanahay, geesi miigan baanahay, mas-uul baarlamaan iyo madaxtooyadaan ahay, marna guurtidaan ahay, ka muncaaradkaan ahay oo munxaafidkaan ahay. Adaa kala marhmarhayoo qaybba magac u bixiyee, mid qudhaan wada nahay, musuq iyo hungurigana ku midaysan baan nahay. Dulmi miirmay baanahay, xaqa maanacaan ahay, been mushaaxaysaan ahay, ka wax moora duugee dooxa maatidaan ahay. Maxastiyo haweenkii mahwi laysu soo baxay milicdaa tumaan ahay. Ninka maah ka gadayee masalooyin aan jirin ku maaweeliyaan ahay. Kun hal oo ismaandhaaf ka dhex muuqda keligii ninka marin karaan ahay, haddana ceeb ku mudanine loo mushxaradayaan ahay. Dalka oo marxaladiyo mahalakooyin adag galay, masiibooyin qaran iyo abaaruhu muquursheen, miyigii dabayshaday, mayeedhaankii dabar go'ay, dirqi tahay magaaladu, shilimada miskiinkiyo laga guro muwaadiin isagoon madmadow gelin, ninka maandhow keligii masaariifsadaan ahay. Waayo dee maxkamadiyo sharci wuxuu macnayn karo iyo maamulkiisaba midigtaan ku haystaa. Muruqiyo awooddana ninku meel maraan ahay, maalkiyo adduunkana maanshaa allaahuye ii moorsan dhiiluhu. Marsadii Berbere iyo meelo badanna waan gaday, halkuu mood ku jira iyo mooshin waa had iyo jeer dhiigna miirataan ahay. Milgihiiyo xishoodkiyo maamuus qof leeyahay inta lagu majiirtee dadnimadu u mudan tahay mucsur baan ka joogaa. Geedismaris jiraanahay, masecagalay baanahay, magafaha qarsoonee marna aan la arag iyo mas galaalan baanahay, middi saawiraanahay, maalay dalligan iyo malax shuuqaysaanahay, milil aan la dhayin iyo maal bugtoonaysaanahay, in laysarana ma ogoli. Maandeeq hashaadii muddo badan qajeelaad mayrac daajinaysee, magowgeeda goortay bidix iyo ilaa midig deeqilayd martida iyo mahuraanka oo idil, moogow warlaawow mase ogide sawtaan majarihii la baydhee taladii maroorsaday, dabadeed masiirkiyo madhaafaankii shacabkiyo malkadii dalaysnayd ma nafsiga ka doorbiday. Cidse muusanowdoo, cidse muusanowdoo yaa maali jiree maan arag tidhaahdee dadkeedii ma meytaa. Waxse muran ka joogaa maanseyahanka qaar baan halmuceedka jiiftaday ii soo marsheen iyo midhahoodii kala baxay erey aan mirtii dhexe uga maagay jiifkii. Kolkaan sii mashiiqsaday murti waxay ku koobeen inay madag gilgilayaan ama dacar mur iyo qaaq malab iga dhigayaan. Macnaheedu wuxuu yahay malmalkay sitaan iyo maska iyo abeesada mashaqada dhex taaliyo waxay kala muteen iyo mahadhooyinkii hore muslinkama qarsoonee maxay uga golleeyiin, ma godkaan u hoydiyo mininkay u jeedaan. Murti soo taxnayd iyo maahmaah horaa tidhi.
Miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqee, dhaaro waxaan ku marayaa ragga miimka curiyee igu maaga heestow, mar inaydun jeelkiyo masalaha xabsiga dhigan, maxaabiisna wada noqon, Cabdimaalig liintana la miismiisan doontaan. Wuxuu la hadlayaa nimanka xaqudirirka ah ee maansada xaqudirirkaa tirinaya. Halkaasaanu kaga baxay doodiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.